Hambalyaynayaa murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi, murashax ku-xigeenka Maxamed Cali, mas-uuliyiinta kale ee xisbiga. Waxaa kaloon u mahad celinayaa reer Gabiley, ergooyinka cusub ee ka yimid ee xisbiga ku soo biiray ee anigu aan ka mid ahay. Maanta halkana ka caddeeyo, in badan bay qolada saxaafaddu ay tiri aadanow iscaddee. Maanta waan iscaddaynayaa, xisbiga Waddani baan ku soo biiray. Faras waa ku joog ama ka joog, waxaa aan ka doorbiday siyaasaddu dhagax meel la dhigay ma ahon laga qaaday. Hadalkaygii u dambeeyey waxaan idhi, anuu oday reer Somaliland oo wax kala hagaajinaya oo keliya hadlaya oo siduu u soo halgamay iminkana u halgamaya oo wax toosinaya baana wixii khaladaade ee siyaasadda ku khalada, ummadda ku khalada, nabadgelyada ku khalada ka hadlaya oo madax bannaan ayaan ahay, oon xisbina difaacayn. Laakiin waxaan ka doorbiday maanta in aan dhinacu ku biiro, dhinacuun inaan ku biiro. Markaan misaal baan soo qaadanayaa, jeelka markaanu ku jirray ma dheeraa ayaanu islaynay askartii, odayadii maxaabiistii askartii baan islaynay. Ramadaanna way ahayd, budkaanu isku qaadanay, iyaguna qoryihii bay soo gurteen. Allah u naxariistay nin Ismaaciil Xaaji Cabdi lo odhan jiray oo BBC da ka hadli jiray ayaa is yidhi ladqabee xaruur xaruurood garanaysaanoo rag intii Afweyne riday ahaa ayaa bakooradda u qaaday. Markaasuu hor maxaabiis isma ladqabaysa, dharun raac. Marka in dharun la raaco oo ma garanaysaan waa laga maarmaan. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa hormada hore, waa hormadii hore, muqadamadii weeyaan. Gebile inta kuma eka, dhalinyarteedu inta kuma eka, dumarkeedu inta kuma eka, mas-uuliyiinteedu inta kuma eka, waa hormadii weeyaan. Dafcaddaa u horraysaa timid aad baan u hambalyaynayaa. Gebile kol hadday kacdo ma kacdo, haddayse kacdo lama soo joojin karo, lama qaban karo. Waa sidaan ku aqaanay weeyaan. Hubsashadoodaa badan, taxadirkoodaa badan, deganaashahoodaa badan, wax walba waa u dulqaataan. Kol hadday ay dhaaftee geeska qabadi gaadho, waxa weeyaan lama joojin karo. Aad baan idin hambalyeeyayaa. Inta soo socotana waan soo dhawaynaynaa. Waa la dhex fadhiisanayaa Gebile, dabadda laga hadli maayo, halkan Hargeysa laga hadli maayo. Gebile waa la dhex fadhiisanaya, Kulmiye waa lagu tartamaya. Innagu caytami mayno. Waddani waxaan u sheegayaa hoggaankeeda iyo maamulkeeda iyo murashaxeedaba waxbaan ku soo kordhinaynaa anagu Waddani waan jiidhaynaa haddaanu jiiri karno, annagoo wax u hagaajinayna sistamkeeda. Waddani in wax laga bedelo weeye. Waddani inuu hoggaan bay leedahay, sharci bay leedahay, barnaamij bay leedahay. In odayaal soo farageliyaan maaha madax dhaqameed oo waxyaabahaan doonayno. Waddani madax dhaqameedku xagga dambe ha ahaado, waa loo baahan yahay, xisbigu u baahan yahay. Waxaan dheerayn maayee, isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel dhabaynu doonaynaa, waana khasab, waa lagama maarmaan in isbeddel dhaco. Ha loo midoobo isbeddelkana, ha loo midoobo. Haddaan loo midoobin ma dhacayo isbeddelka, haddaan loo midoobin ma dhacayo. Waxaan doonaynaa bulshadeenu iyadoo degan oo nabad qabtaa oo aan isjiirjiirin Oon iscaayin yaa khaasatan weliba dumarkaan dardaaraya, midhiya ha iska yareeyaan dumarku. Waa dhaqan, dhaqan baynu lahayn, waa loo baahan yahay, way ka hadli karaan, xuquuq bay leeyihiin, laakiin waxyaabaha qaar yaan lagala midhiya lagaga hadlay. Waxaan idin xasuusinayaa oo mas-uuliyiinta waddanina aan xasuusinaya, laba kelmadood baa la isla dhaafsan yahay oo lagu muransan yahay oo kolba qola soo qaata. Xukuumaddu waxay tidhaahaa xoog baa lagaga qaadaya meesha. Muuse wuxuu dhahaa xoog baa lagaga qaadaya. Waddanina waxay tidhahaa iyo mucaaridku xoog baa lanagaga haystaa. Maanta barnaamij baa meesha yaalla, khad baa la jeexay, doorashadii baa la cayimay, waxa gacanta ku haya komishankii baa gacanta ku haya. Bal ninka ka baxaa la eegaya, kaasuu baa xoog ku haysta, ka baxaa xoog ku haysta. Waxaan ku gabagabaynayaa, war bulshada wadajir iyo caloorsami